Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta hanaanka Soomaaliya looga qaadayo cunaqabateynta hubka ee muddada dheer saarnayd iyo shuruucda xoojinaysa hiigsiga nabadda Soomaaliya. Shirka ayaa lagu dhisay guddi ka kooban laba heer oo kale ah guddiga fulinta iyo guddi farsamo oo ka shaqeyn doona fulinta bartilmaameedka dowladda ee xaqiijinta in dalka si dhammaystiran looga qaado cunaqabateynta hubka, taasi oo lagu fulinayo muddo sanad gudaheed ah. Xubnaha guddiga fulinta ayaa kala ah wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga gudaha, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, la taliyaha amniga qaranka, la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha asluubta iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay shirka ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran, taasi oo caqabad ku ah dhismaha hay-adaha amniga qaranka. Guddiga ayuu kula dardaarmay in looga baahan yahay in lay labanlaabaan waajibka culus ee la saaray. Shirka ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey laguna turxaan bixiyey hindi sharciyeedyada kala ah: hindi sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada iyo hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Howlgallada lagu ciribtiraya khawaarijta ee ka socda gobolada dalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dadka deegaanka oo iskaashanaya ay guulaha waaweyn kasoo hooyeen ayaa shirka lagu bogaadiyey, waxaana warbixin looga dhageystay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka guulaha ay usoo hooyeen dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.